Suldaan Ayaanle, hoggaanka ka ah xildhibaanada golaha wakiilada ee ka ahna ka tirsan haweenka, hooyooyinka iyo hablaha quruxda badan ee halkan jooga, dhalinyarada. Marka koowaad waan salaamaya, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu maanta ma badna oo runtii munaasabadahayga waaweyn iyo xafladahayga waxaan u dhiganayaa duboo kulley Berbere iyo Burco iyo baan tegi doonaa. Maanta wuxuun baan sii xaqiijinayaa ku biiritaankii Kaah. Kelmado kooban baan markaa ka hadlaya. Marka salaanta aan ka tago, Kaah maxaa i geeyey, maxaan ugu biiray? Micnaha anigu Kaah iskamaan caashaqin, Kaah iskamaan caashaqin. Waxaan anigu ka mid ahaa gruubkii isbeddel doonka ee ururada. Mar baanu Kaah wada aasaasnay ururada, iyadoo arrintii socota oo aan isbeddel doon wada nahay. Waa tii dowladda iyo labada xisbi nala meeraysteen ee lasoo qadimay haddana doorashadii madaxtooyada. Halkaa ururadii way ku saqiireen intoodii badnayd. Maxamuud Xaashi Jookarku isagu jaamacadda Qaaxoorjuu ka soo baxay oo uu garanayay nimankanoo isagu la meeraystay. Ururka keliya ee ka soo hadhay uu noqday markaa ururadii laamid iyo laba kasii digisdigis leh. Anigana markii hore ujeedkaygu wuxuu ahaa isbeddel, isbeddel doon buu ahaa. Markii aan eegeegay cidda ugu leydhka weyn la ururadii iyo xisbiyadiiba ee aanu ka midaysnayn markii horena isbeddel doonka oon isku mabda ahayn, Kaah baan ka dhex arkay markaa inaan ku dhex ciyaari karo siyaasaddayda, aan dhex marin karo. Waxa kale oo Kaah aan ku sii doortay, runtii xisbiyada iyo ururadu way jallaafooyin badan yihiin. Dad kale fekera baa isugu yimaada oo ama beelo ha noqoto ama fikre kale ha noqotee. Kaah tiim nadiifi baa jooga oo dhalinyaro ah oo intellectual ah oo u diyaarsan inay isbeddel sameeyaan. Maxamuud Xaashi anugu aad u ammaani maayo, waa la ammaanay, laakiin waxaan ku hambalyaynayaa tiimka uu xushay inay yihiin tiim kubadda isla garanaya, inay yihiin tiim kubadda isla garanaya, is-ixtiraamaya, shaqada qaybsanaya, meel nidaam iyo procedure iyo kala dambayn leh oo institution ah oo aad fahmayso inaad shaqa ka socoto. Micnaha niman vision leh oo mission leh oo meel u jeeda. Run ahaantii anigu waxaan ka tallaalanahay ama aan ka fayoobahay qabyaaladan dadka aad u maaragtay u saamaysay. Runtii anigu nin reer Somaliland baan ahay, haddii laga tegi waayo dee nin Habar Awal baanay. Micna ima samaynaysa inaan ku koobnaado Habar Awalnimo keliya ama Ciise Muse keliya. Mustaqbalkayga siyaasadeed markaan doonayo inaan u saan tago, waa inay Somaliland ii sinaataa weeyaan. Macnaha inaan gobollo ka qaloodo, gobollo aan maaragtay u bohliyoobo maaha. Taasi ima dhammaanteedna ma anfacayso. Asxaabta badan iyo ururada siyaasadda waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda oo dadku ay isdhex galaan, integration ay sameeyaan, isdhex galaan. Run ahaantii intii dambe labadan tayran doorasho ee Kulmiye, tii hore la yara qaatee, ta dambe weliba Maxamuud Xaashi dee aasaasayaasha Kulmiye ku jira waa ka mid. Labadan tayran doorasho ee Kulmiye, tan dambe ee adeerkeen joogeen meesha, adeerkeen aniga, waxaad moodaa qabyaaladii insaani shaarka looga de waxa weeyaan aan laba qarsan maayaba. Arrintaa qabyaaladda ee qoladan dambe ee Kulmiye iminka ay aada u wadaan, waxaan leeyahay waarna ma anfacdo dhallinyarada, ma anfacdo qaranka, ma anfacdo horumarka ummadda, ma anfacda, ka daaya. Kelmad baan doonayaa maanta munaasabaddeeda inaan uga faa'iidaysto. Run ahaantii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland safar buu baxay oo gobolladii barigu maraya, Berberuu ka bilaabay, Burco imika mala Ceergaabu jooga, ma soo noqda malinaya. Runtii waxaa jira tiim kaloo iyaguna safar ka dhinac baxay oo iyaguna tabliiqi kale u baxay oo deegaanadii hawdka maraya oo maraya, maxaan dhahdaye, Burco oo Berbere ka bilaabay safar kale weeyaan. Nimankaasi dadka waxay uga sheekaynayaan waxaan ummadda anficin. Reer hebel baa nagu soo duulay, dowladdii baa ciddaasaa qabsanaysa, qabyaalad. Micnaha dowlad qoladii Kulmiye markay waayaan maanta wax kale oo ay ku ololeeyaan.
Kiiba cunsuriyad lagu abuuraya. Waxa weeyaan markay shaqadu inoo bilaabanto, evidence-ka aanu hayno ee dadkaas shakhsiyaadka ay yihiin bulshadaanu horkeeni doonaa. Waxa weeyaan waa arrin faashil ah, waa arrin foolxumo ah. Ragga mas-uuliyiinta ee weliba aanu isku haybtanahay ee ka ololeynaya hawdkii Burco, war annaga geelay ugu xudaaqaya mareer qalad ima anfacdo inaanu isdilo annaga iyo beeshaanu wada degnay. Haddaan dee afkaba ku ballaadhiyo Habar Yoonis, Ilaahay waa iskaaga baday dee, waxaana nagama dhexeeyaan. Maanta sabab la isugu kaayo khuufiyo Ciise Muusow Habar Yoonis baa idinku soo duulaysaa, daanu garan maayo dee, iyo waxa lagu kala maqanya garan maayo dee. Rag mas-uuliyiina, Soomaali waxay tidhaahdaa haddaan runta laysu sheegin wax ka xun baa laysu sheegaa. Rag mas-uuliyiina oo aanu ilmaadeernahay oo waaweyn oo xilal haya arrintaa ka shaqaynaya, nama anfacdo oo bulshadeeda ma anfacdo oo leenaga daaya. Annagu nolol baanu doonaynaa, horumar baanu doonaynaa, dadka iyagu inay nistaan baanu doonaynaa. In dagaal iyo lagu jiro un xabad maaha, dawo maaha, horumarna maaha, sharafna maaha. Intaas waxa weeyaan waxaan kelmaddaa uga faa'iidaysanaya qolada iyagaa isbeddel doonka, qolada isbeddelka ee kollay ka hadda iminka waan ka mid ahay oo ninka ah waan Afrika waan ku hadlayaa. Isbeddel doonku waa naga dhab haddaan nahay ururka yaan ka mid kahay. Xumaan ku dooni mayno isbeddel, dadkaanu waxu sheegaynaa oo waa kasbanaynaa, ololihiina waa bilaabmayaa, maalin dhow waa laysu bareerayaa oo hala ogaado. Haddii iminka faq wax la isugu sheegayo, annagu fagaarahaanu ka sheegaynaa, annagu fagaaraha ayaanu ka sheegaynaa. Ururka Kaah maanta madaxweyne u tartami maayo, waynu ognahay, laakiin waa weel culan oo berritooda annagu waxaabay noo tahay jaanisoo dadkaanu sii wacyigelinaa waktigaa dheer. Annaga jaanis buu noo yahayba iyo inaanu ku sii tababarno garoonka. Isbeddel dhaba ayaanu anagu doonaynaa. Xisbiga ururka Kaah xisbi qaran baanu la doonaynaa, insha Allah waana noqonaya. Gacantaa waxaanu ugu codaynaynaa Kaah, gacanta midig Kaah baanu ugu codaynaynaa, taana Waddani waanu ugu codaynaa isbeddel doonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.